Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka ka socda Itoobiya. Baaqyadan ayaa yimi iyadoo warbaahinta Itoobiya ay sheegtay in Abiy Axmed uu ku jiro jiidaha dagaalka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Arbacadii ku biiray furinta hore ee dagaalka. Abiy Axmed waxa uu hadda hogaaminayaa weerar celiska, wuxuuna hagayaa dagaalka ka dhanka TPLF, waxaa saasi tiri warbaahinta dowladda Itoobiya. Ma cadda halka uu Abiy, oo hore uga tirsanaan jiray militariga, uu dagaalka kaga jiro. Warbaahinta dowladdu sidoo kale soomay bandhigin muuqaalo muujinaya isagoo jooga aagga dagaalka. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ka jawaabaysa wararka sheegaya in Abiy uu tegay furinta dagaalka ayaa ka digtay in dagaalka Itoobiya uusan lahayn xal militari. Waxaan ku boorinaynaa dhammaanba dhinacyada inay ka fogaadaan hadallada dagaalka hurinaya oo ay adeegsadaan isxakamayn, ilaaliyaana xuquuqda aadanaha, shacabkana badbaadiyaan. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price. Hadalka Abiy uu Isniintii ku sheegay inuu tegi doono furinta dagaalka ayaa mas'uuliyiin badan ku dhiirigelisay inay ku biiraan ololaha badbaadinta dalka Itoobiya. Waxaa sidaasi sheegtay Fana. Boqolaal ciidan oo cusub ayaa Arbacadii ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa, kuwaas oo loo ambabixinayay inay ka qayb galaan dagaalka ka socda Itoobiya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.